Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegaystayaal ardayey, waa barnaamijkeennii waxbarasho Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, waxaynu dhigan doonaa insha Allah xisaabta fasalka toddobaad ayaynu dhigan doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa cutubka shanaad oo noqonaya xog ururin iyo itimaal. Xisaabtan aynu dhiganaynaa, daawadayaal iyo dhegeysta ardayey, waa xisaabtii fasalka toddobaad. Casharkeenna koowaad baynu maanta qaadanaynaa haddii Alla idmo insha Allah, oo ku qoran bogga ama page-ka 138 ku qoran. Waxaynu ku bilaabaynaa casharkeenna, ardayey, hordhac baynu ku bilaabaynaa. Hordhacan wuxuu noqonayaa waa casharada ama qaybaha aynu ku dhigan doono cutubkan aynu ku dhigan doono. Shantaa cashar baynu ku dhigan doonaa cutubkan shanaad ee ah xog ururin iyo itimaal. Waxaa la statistics iyo probability. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa, ardayey, waa garaaf jiitimeed. Casharkeena labaadna wuxuu noqonayaa waa garaaf goobo. Casharka saddexaadna wuxuu noqonayaa waa tirasin, badidhece iyo dhexfur. Casharka afraad ee aynu dhigan doono, ardaya, wuxuu noqon doonaa muunad dululaati. Waxaa loo yaqaanaa sample space baa loo yaqaanaa. Casharka shanaad wuxuu noqonayaa, ardayey, itimaal ama probability baa. Shantaa cashar baynu insha Allah ku dhigan doonaa cutubkan shanaad ee ka hadlaya xog ururin iyo itimaal oo xisaabta fasalka toddobaada ka mid ah. Haddii aynu soo qaadano, ardayey, cutubka qeybtee koowaad aynu soo qaadano oo ah graphs aynu soo qaadano, graphiska aynu ku dhiganayno, ardayga, xisaabta fasalka toddobaad aynu ku dhiganayno, xisaabta fasalka toddobaad, xisaabta fasalka toddobaad graphiska aynu ku dhiganayno ayaynu halkaa ku sharaxayna, ardayay. Waayo, graphisku way badan yihiin aynu ku dhiganayno. Graphisku sidooda way badan yihiin, laakiin xisaabtan fasalka toddobaad ee aynu dhiganayno graphiska aynu ku dhiganaynaa ama garaafyada aynu ku dhiganaynaa waxay yihiin waa laba qaybood. Ka koowaad waxa weeyaan waa garaaf jiitimeed, waxaa la dhahaa bar graphs baa la dhahdaa. Ka labaadna wuxuu noqonayaa waa garaaf goobo oo waxaa la dhahaa pie chart baa la dhahdaa ama circle graph baa la dhahdaa. Graphisku, ardayey, way fara badan yihiin, laakiin xisaabta fasalka toddobaad labadaa nooc baynu ku dhigan doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu soo qaadanaynaa kan ugu horeeya, garaafka nooc kaa ugu horeeya soo qaadanaynaa oo noqonaya garaaf jiitimeed. Garaaf jiitimeed. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, daawadayaal iyo dhegeystay ardayey, saddex su-aalood baynu isweydiinaynaa. Kow, marka ugu horeysa, garaaf jiitimeedka markaynu ka hadlayno, maxaa garaaf jiitimeedka lagu qeexaa? Qeexda garaaf jiitimeedka isweydiinaynaa. Marka xigtana waxaynu isweydiinaynaa, garaaf jiitimeedka imise nooc baa loo qaybiya? Waxaynu ka hadlaynaa noocyada loo qaybiyo garaaf jiitimeedka loo qaybiyo. Waay, noocyada loo qaybiyo garaaf jiitimeedkaynu ka hadlaynaa. Waayo, saddex waxaynu isweydiinanaa, ardayay, markaynu ka hadlayno graphiska ka hadlayno, Waxyaabaha loo baahan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay, waxyaabaha waxaa noqonaysaa loo baahan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay marka la sawiraayo garaaf jiitimeed. Garaaf jiitimeed marka la sawiraayo maxaa loo baahanaya? Saddexdaa qodob baynu dul istaagi doonaa. Marka ugu horeysa, ardayda, waxaynu qeexi doonaa qaybtan koowaad ee aynu soo qaadano ah garaaf jiitimeedkaynu qeexaynaa. Markaynu garaaf jiitimeedka qeexno kadibna, waxaynu ku xigsiin doonaa noocyada loo qaybiyo garaaf jiitimeedka. Saddex, waxyaabaha loo baahan yahay marka la sawiraayo garaaf jiitimeed la sawiraayo ama sideedaba garaaf marka la sawiraayo. Waayo, waxaynu ka horeynaynaa qeexda garaaf jiitimeedkaynu ka horeynaynaa. Garaaf jiitimeed waa jaantus baa la odhanaya. Waxaa la odhanaya, ardaya, waa jaantus. Jaantus micnaheedu waa sawir lagu soo bandhigayo war ama xog, taas oo sawir ahaan kaa caawinaysaa isbarbardhigidda xadiyada. Xadiyada waxaa loo jeedaa tirooyinka loo jeedaa. Waayo, taasi waa qeexdii garaaf jiitimeedka. Noocyada loo qaybiyo garaaf jiitimeedka. Garaaf jiitimeedka waxaa loo qaybiyaa ama uu ka kooban yahay laba qaybood baa loo qaybiyaa, sida halkaa ku arkaysa, arday. Garaaf jiitimeed joog u tax waxaa la dhahdaa vertical bar graphs baa la dhahdaa. Vertical bar graphs ayaa la dhahdaa, waa garaaf jiitimeed joog u tax. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa waa garaaf jiitimeed jiif u tax baa la dhahdaa. Iyaduna waxay noqonaysaa waa horizontal bar graphs bay noqonaysaa, waa horizontal bar graphs baa iyagana la dhahdaa. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa garaaf jiitimeedka loo qaybiyaa. Waayo, qodobka saddexaad baynu soo gudbaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxyaabaha loo baahan yahay. Waxyaabaha loo baahan waxay noqonaysaa loo baahan yahay marka la sawiraayo garaaf jiitimeed ama graphs ba la sawiraayo. Kow, markaad graphs ba ardayga ka hadlayso, graphiska aynu ka hadlayno marka la sawiraayo, kow waa in marka koowaad waa inaad haysataa line graph book, waa inaad haysataa buuggii graphiska lahaa ee laymanka graphiska lahaa. Ardaygu waa in marka koowaad haystaa. Laba, mathematical instrument ama compass, hadba waxa u taqaanaan qalabkii geometriga ama wax lagu sawirayna waad haysataa. Labadaasaa ugu muhiimsan inaad haysato. Saddex, waxaa kaloo loo baahan yahay ardaygu inuu haysto colors, waa inuu haystaa different colors, waa inuu haystaa, waa inuu coloro kala duwan haystaa. Saddexdaa qodob baa ardayda ugu muhiimsan marka la doonayo in graphs la sawiro ama garaaf lagu sawiro. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, intaa aynu soo sheegnay ee hordhacaa baynu dul maraynaa haddii Alla idmo, insha Allah. Waaye, waxay leenahay hordhac bay leenahay. Waxaynu ka hadlaynaa cutubka shanaad oo la dhaha xog ururin iyo itimaal, waa statistics iyo probability. Hordhaceenna wuxuu noqonayaa dhammaadka casharkan ama cutubkan ardaydu waa inay awoodi karaan sida xog loogu soo bandhigo garaaf jiitimeed. Laba, sida xog loogu soo bandhigo garaaf goobo. Saddex, sida xog loo soo saaro tirasinka, badidhacaha iyo dhexfurka. Afar, sida xog loo soo saaro muuna dululaati, sample space bay noqonaysaa. Shan, sida xog loo soo saaro itimaalka ama probability ay noqonaysaa. Waaye, cutubkeenii shanaad wuxuu noqonayaa waa xog iyo itimaal, ama waxaa la dhaha xog ururin iyo itimaal baa la dhahdaa. Cutubka qaybtiisa koowaad ayaan ku horeynaynaa oo ah cutubka shanaad qaybtiisa koowaad waa xog ama xog ururin baa la dhahdaa, waa statistics. Waaye, qaybta koowaad farqadeeda koowaad waxay noqonaysaa waa garaafyo, graphs. Garaafyada aynu ku dhiganayno xisaabta fasalka toddobaad waa laba qaybood oo kala ah sidan hoos ku qoran. Garaafyo, graphiska waxay noqonayaan qaybta koowaad aynu ku dhiganaynaa waa garaaf jiitimeed, waxaa la bar graphs baa la dhahdaa. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa waa garaaf goob oo pie chart baa la dhahdaa ama circle graph baa la dhahdaa. Waaye, garaaf jiitimeedku haddaba waa maxay? Qaybta koowaad baynu soo qaadanaynaa ah garaaf jiitimeed, waxaa la bar graphs baa la dhahdaa. Maxaa lagu qeexayaa garaaf jiitimeed? Waa maxay garaaf jiitimeed? Garaaf jiitimeed waa jaantus. Jaantus micnaheedu waxa weeyaan, ardaya, waa sawir lagu soo bandhigayo war ama xog, taasoo sawir ahaan kaa caawinaysaa Isbarbardhigidda xadiyada. Xadiyada waxaa loo jeedaa tirooyinkaa loo jeedaa. Si aad u sawirto garaaf jiitimeed, waxaa la isticmaalayaa ama aynu adeegsanaynaa saddexdan qodob ee hoos ku qoran. Qodobka koowaad waa in ay isleegyihiin ballacyada jiitimadu. Kow. Qodobka labaad waa inaad calaamadisaa dhidibada x iyo y. Qodobka saddexaad, garaafku waa inuu leeyahay ciwaan muujinaya xogta. Waaye, garaaf jiitimaadku waxa uu ka kooban yahay ama loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah. Garaaf jiitimeed waxa u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad waa garaaf jiitimeed joog utax, waxaa la dhahaa vertical bar graphs baa la dhahdaa. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa garaaf jiitimeed jiif utax, waxaa la horizontal bar graphs baa la dhahdaa. Waaye, sidaad arkaysaan ardayda, sawirku waa kan. Qaybta midigta waxaad ku arkaysaan waa garaaf jiitimeed jiifutax buu noqonayaa. Qaybta bidixduna wuxuu noqonayaa waa garaaf jiitimeed joogutax buu noqonayaa, oo waxaa la dhahaa vertical bar graphs baa la dhahdaa. Waaye, labadaa qaybood baa, daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, garaaf jiitimeedka loo qaybiyaa. Had iyo jeerna waxaynu isticmaali doonaa qaybta koowaad ee xagga bidixda soo xigtaa oo la dhahaa garaaf jiitimeed joogutax ayaynu isticmaali doonaa. Waaye, waxaynu soo qaadanaynaa tusaalaheenna koowaad ama examplekeenna koowaad. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, intaanan exampleka koowaad bilaabin, waxaynu soo qaadan doonaa example kale oo aan ka horreysiin doono, oo wakhtigan iminka aynu ka hadlayno ay waaqican iminka taagan ama xanuunkan dunida adduunka saameeyey aynu ku dabaqayno. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa examplekeena koowaad aynu soo gudbaynaa. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa. Intaynaan exampleka koowaad bilaabin, example yar baynu ka horreysiinana ardayay, saan idiin sheegay, oo xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 khuseeya, casharkeennana khuseeya. COVID-19 yani example khuseeyo casharkeennana xidhiir la leh ayaynu soo qaadanaynaa. Adduunka maanta xanuunkan COVID-19 ka uu saameeyey waa coronavirus disease 2019 ayaa loo soo gaabiyey. Dalalka waxaynu soo qaadanaynaa xagga dhimashada ugu horeeya. Waa laga yaabaa xagga kiisaska dadka xanuunka qaba ama kuwa ka soo bogsanay inay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa sida dhimashada ay u kala badan yihiin dalalkaynu soo qaadanayna. Waayo, halkaa ugu horeeya waxaynu ku qoraynaa dalalkii baynu ku qoraynaa, waxaynu ku qoraynaa countries baynu ku qoraynaa, dalalkii halkaa ku qoraynaa. Halkaana waxaynu ku qoraynaa, ardayey, tirada dhimashada ayaynu ku qoraynaa. Tirada dhimashada ayaynu halkaana ku qoraynaa. Waaye, haddaba marka xagga dhimashada laga hadlayo xanuunkan coronavirus disease ama COVID-19, waxaa ugu horeeya waddanka USA. Waddanka USA ayaa ugu horeeya. Ilaa hadda estimationka aynu hayno ama tirada aynu hayno waxay noqonaysaa 78,000 bay noqonaysaa. Waaye, xagga dhimashada waxaa ku xiga waddanka la UK oo isaguna noqonaya 31,000 buu noqonaya. 31,000 ayay tirada dhimashadu maraysaa. Waaye, waxaa kusii xiga xagga dhimashada Talyaaniga ama Italy baa kusii xiga oo isaguna noqonaya 30,000 buu isaguna noqonaya, 30,000 buu noqonaya. Wadanka afraad ee kusii xiga wuxuu noqonaya wadanka la yidhahdo Spain ama Spanish buu noqonaya oo isaguna noqonaya 26,000 buu noqonaya. Waaye, xogtaa aynu haysano, arday, ayaa la doonayaa inaynu garaaf jiitimaad ku muujino, kadibna su-aalaha laga weydiin karaa. Waayo, xogtaasaa lagu siiyey. Garaaf jiitimeedka aynu ku dhiganayno xisaabta fasalka toddobaad iyo graphiska aynu ku dhiganay fasalka sideedaad iyo graphiska fasalada kole ku qoran way wada kala duwan, arday. Casharna cashar la mid ma aha. Waaye, marka graphiskan aynu ka hadlayno, garaaf jiitimeedkan fasalka toddobaad aynu ka hadlayno, xog noocaasoo kalaa lagu siinayaa. Marka xog noocaasa lagu siiyo kadibna waxaa xogta lagu muujinayaa garaaf jiitimeed marka koowaad lagu muujinaya, marka xigtana su-aalaha lagaa weydiinaya. Waaye, haddii aynu sawir ku muujino intaas, haddaba waxaynu samaynaynaa labadii dhidib baan sawiraya marka koowaad ee ah x axiskii iyo y axiskii aan sawiraya. Waaye, dhidibka x iyo waxaynu sawiraynaa dhidibka y baan sawiraya. Dhidibka y iyo dhidibka x ayaynu sawiranayna. Waaye, labadii dhidib waa ku ardayay. Dhidibka koowaad, dhidibkaa waxaa la idhahdaa waa dhidibka x.
Waa x axis baa la dhahdaa. Dhidibkana wuxuu noqonayaa y axis baa la dhahdaa. Dhidibka y baa isaga la dhahdaa. Waaye dhidibka x baynu calaamadinaynaa sidaynu qodobada kusoo sheegnay. Waxaynu odhanayaa waxa ugu soo horeeya baan leeyahay, say usoo kala horeeyaan baan usoo kala horreysiinayaa, ama sida xagga tirada u kala yarin baan usoo kala horreysiinaya. Qaab kasta baan isticmaali karnaa. Haddii wadanadana say usoo kala horeeyaan usoo kala horreysiino, USA baa ugu horeeya, waa United States of America. Waxaa ku xiga UK baa ku xiga, waa United Kingdom bay noqonaysaa. Waxaa ku xiga Italy baa ku xiga ama Talyaaniga baa ku xiga. Waayo waxaa ku xiga oo kale maxay? Spanish baa ku xiga ama Spain baa ku xiga. Tirada dhimashada saasay kala yihiin. Marka halkaa waxaynu ku qoraynaa dalalka baynu ku qoraynaa dalalka, ama waxaynu ku qoraynaa countries baynu ku qoraynaayo. Rowgaa koowaad ama columnka jiifutaha waxaynu ku qoraynaa arday dalalkii aynu haysanaynu ku qoraynaa. Waaye columnkan taagan ama joogtaxaan waxaynu ku qoraynaa tirada dhimashada aynu ku qoraynaa. Waxaan leenahay tirada waxay noqonaysaa tirada dhimashada ayaynu ku qoraynaa, oo isagana magac aynu bixinaynaa. Tirada waxay noqonaysaa dhimashada, tirada dhimashada ayaynu ku qoraynaa. Waaye halkan maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaayo ugu yar oo ugu hooseeya waa lix iyo waxay noqonaysaa 20,000 bay noqonaysaa. 26,000 ayaynu haysanaa, 26,000 baynu haysanaa. Waaye halkaa ardayays horay waxaan haysanaa tirada halkaa aynu ku qoranno. Waxaan haysanaa 26,000 ayaan halkaa ku qorayna, waa dhimashadii ugu yarayd. Waaye waxaa inoogu xigaa 30,000 baa inoogu sii xigaa, 30,000 ayaa inoogu sii xiga. Waaye 30,000 maxaa kusii xiga? Waxaa kusii xiga maxay? 31,000 baa ku xiga, 31,000 baa arday inoogu xiga. Waaye waxaa inoogu xigaa 78,000 baa inoogu xiga, 78,000 baa ku xiga, 78,000 baa ku xiga. Waaye markaa jooga waxaa lagu qorayaa, saan idiin sheega ardayey, waxaa lagu qorayaa tirada dhimashada ayaa halkaa lagu qoraya, tirada dhimashada ayaa halkaa lagu qoraya, tirada dhimashada ayaa lagu qorayaa. Dhidibka waxa wey waa lagu qoraya. Intaasaynu graphicskii ku muujinaynaa. Garaafka intaa markaynu ku muujina maxay noqonaysaa? Waaye 26,000 maxaa ku beegan? Waxaa ku beegan Spanish baa ku beegan. Waaye Spanishka inagu beeg 26 waxa ku waa USA muxuu ku beegmaya? Kamaan usoo horeysanaysa soo kala horeeyaane. Waxa uu kusoo beegmaya maxay? 78 buu kusoo beegmaya. 78,000 ayaa tirada dhimashada ilaa hadda lagu qiyaasaa ee waddanka Maraykanka ka dhimatay ee xanuunka COVID-19 u dhintay waa 78,000. Waa UK maxay noqonaysaa? UK waxay noqonaysaa waa 31,000 bay noqonaysaa, waa 31,000 ayay iyaduna noqonaysaa. Waaye 31,000 ayay iyaduna noqonaysaa, 31,000 ayaynu haysanaa. Waaye maxaa kaloo ku xiga? Waxaa inoogu xigaa Talyaaniga isaguna ku xiga oo ah thirty, waxuu noqonayaa 30,000 buu isaguna noqonaya, 30,000 ayuu isaguna noqonaya. Waaye maxaa kaloo isagana inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga Spain baa inoogu xiga oo isaguna noqonaya maxay? 26,000 noqonaya. Waaye sidaasaan garaafkii ugu muujinayaa. Waaye garaafkana waxaa la doonayaa, sidaynu qodobada kusoo sheegnay, in magac loo bixiyo. Waxayna odhanaynaa waa dalalka, magac baynu bixinaynaa. Waxaan leenahay waa dalalka ugu, waxay noqonaysaa dhimasho, waa dalalka ugu dhimasho badan, dalalka ugu dhimasho badan xanuunka COVID-19, xanuunka COVID-19 ayay noqonaysaa. Magacaasaynu garaafkii u bixinaynaa, garaafkeena magac baa loo yeelaya. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, marka garaaf jiitimeed laga hadlayo waxaynu soo sheegnay in la isticmaalayo saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi waa inay ballacyada, yacni in isleeg weyn isku jiraan. Ballacyada laga hadlaya waxa weeye waa kuwa ballacaas intaas isku jiro iyo kalintu isku jiro iyo kalintu isku jiro iyo kalintu isku jiro, ballacyadaasi ama xaggan hoose kaega masaafada isku jiraan ballacyadaasi waa ina in isleeg isku jiraan. Kow. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi waa inaad calaamadisaa dhidibka x baa lagu yidhi. Dhidibka x-na dee dalalka baynu haysanay had iyo jeer ay rowgaa sare oo had iyo jeer lagu qorayo, waxa weeyaan dalal lagu qorayo ama ayaamo ama bilo, magacyada rowgaa sare kugu qoran ayaa xagga hoose kusoo dhacayo oo afartii dalan haysan xagga hoose kusoo dhacaya waxay noqonayaan waa dhidibka x baynu saa u calaamadinayna. Dhidibka wayna waynu calaamadinayna isagana oo tiradii dhimashada ee wadanadaas ee ugu badnaa ayaynu halkaa ku qorina. Garaafka marka sawirtana waxaa la doonayaa inaad ciwaano bixiso xogta, waa inaad yani garaafka waa inaad magac ku sheegtaa. Waxaa leenahay waa dalalka ugu badan Waa dalalka ugu dhimasho badan baa lena xanuunka COVID-19. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, casharkeenani waxa xidhiir la leeyahay xanuunkan maanta adduunka kaga taagan ee COVID-19-ka ee adduunka o dhan saameeyey ayuu xanuun leeyahay. Dalalkan aynu soo qaadanay oo kuwa xagga dhimashada ugu badan. Dabcan way kala badnaan karaan, dabcan way kala badan karaan, way ku kala badnaan karaan xagga caseska. Dadka xanuunka haya iyo dadka ka soo bogsanaya way ku kala duwanaan karaan, laakiin kuwana dhimashada ayay ugu badan yihiin. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, maadaama xanuunkan COVID-19 waa corona virus disease 2019 baa loo soo gaabiyey, maadaamuu saameynta intaa leeg ee dhimasho uu keenayo, ardayda i daawanaysa iyo kuwa i dhegeysanaya waxaan uga faa'iideysanayaa fariin ah inaynu waxa weeyaan wacyigelinta ay had iyo jeeraale miidiyaha kala duwan ay noo soo marinayaan guddida diyaargarowga ka hortagga xanuunka caabuqa virus ee guddoomiyaha uu ka yahay madaxweyne xukeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu sida ay tahay, arday, aynu talooyinkaas aynu u qaadano, maadaama xanuunkan COVID-19 khasaaraha intaa leeg dunida ee dhimasho iyo moodba u gaarsiiyey, inaynu talooyinkaas sida yihiin u qaadanaa la doonayaa. Waayahay, waxaynu usoo gudbaynaa haddaba, ardayay, examplekeenna koowaad baynu soo gudbaynaa. Exampleka aynu ka soo hadalnay waxaynu ku dabaqaynay oo uu xidhiidh la leeyahay casharkeenna ayuu xidhiidh leeyahay. Xisaabta aynu dhiganayna sideedaba, ardayay, laba qaybood baa loo qaybiyaa: waa xisaab toos nolosheeda xidhiidh ula leh iyo mid si dadban xidhiidh ula leh. Waa direct, midna si direct ay xidhiidh ula leedahay, midna si dadban bay xidhiidh ula leedahay. Xisaabtan aynu dhiganaynaa waxay si toosa u taabanaysaa nolosheenna ayay u taabanaysaa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa haddaba, arday, examplekeeni koowaad. Waxaa lagu yidhi tusaha hoos ku qorani waxa uu muujinayaa ardayda joogtay fasal hal toddobaad. Sawir baa lagu yidhi garaaf jiitimeed si loogu soo bandhigo xogtan baa lagu yidhi. Xogtaa lagu siiyey maalintii Sabtida waa ayaamahaynu iskuullada dhiganno ama dugsiyada Somaliland markaynu joogno. Ayaamahaynu wax dhiganaa waa Sabti ilaa Khamiis baynu wax dhiganaa, lixda cishaan dhiganaa. Maalinta Jimco waa maalin cibaado, waa fasax Somaliland marka dugsiyada laga hadlayo. Waaye, tirada ardayda joogta baa halkana ku qoran. Waaye, maalinta Sabtida waxaa joogay fasalkaas 35 arday baa joogay. Axaddii waxaa joogay 38 arday baa joogay. Isniintii waxaa joogay 40 arday baa joogay. Maalintii Talaadada ama Salaasadii waxaa joogay 35 arday. Arbacadii waxaa joogay 37 arday. Maalintii Khamiistana waxaa joogay 32 arday. Xogtaa inala siiyey ayaa loo baahan yahay, arday, inaynu garaaf jiitimeed ku muujinaa la doonayaa. Haddaba si aynu wada aragno, ardayay, waxaynu ku muujin doonaa samuuradda aynu ka wada muujino. Waayahay, waxaynu haysanaa tablekan haysanaa, tablekii baan halkan ku muujisanaynaa inala siiyey. Waayahay, tableka waxaan haysanaa wuxuu ka kooban yahay laba row uu ka kooban yahay. Waayahay, tablekaasaan, arday, haysanaa. Halka waxaa inoogu qoran days baa inoogu qoran oo maalmihii baa inoogu qoran, maalintii ayaa inoogu qoran, maalmihii baa halkaa ka taxaynaa. Halkaa waxaynu qoraynaa inagoo soo gaabinana spacekana ka faa'iidaysanaynaa. Sabti baynu haysanaa. Waayahay, waxaan haysanaa Axad baynu haysanaa, waxaan haysanaa Isniin baynu haysanaa, waxaan haysanaa Salaasa ayaynu haysanaa, waxaan haysanaa Arbaca ayaynu haysanaa, waxaa kaloo aynu haysanaa Khamiis baynu haysanaa. Waaya, halkana waxaan ku qoraynaa joogitaankii ardayda ku qoraynaa. Waxay noqonaysaa waa joogitaankii ardayda markii ardaydii waxa weyaan la xaadiriyey ayaynu eegaynaa. Maalintii Sabtida, sidii naloo sheegay, waxaynu haysanaa 35 arday ayaa joogay. Maalintii Axaddana waxaa joogay 38 arday baa joogay. Maalintii Isniintiina waxaa joogay 40 arday ayaa joogay. Maalintii Salaasadana waxaa joogay 35 arday baa joogay. Arbacadii waxaa joogay 37 arday baa joogay. Maalintii Khamiistiina waxaa joogay 32-ka arday baa joogay. Waaye, xogtaa, arday, aynu haysanno ayaa la doonayaa in lagu muujiyo garaaf jiitimeed. Examplekaas oo dhammaystiran, haddii Alla idmo, insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa, yacni solution ama furfuris baynu odhan doonaa. Examplekeenaas halkaasaynu kasii amba qaadinaa. Waaye, haddii waxaynu ka bilaabi doonaa furfuris baynu leenahay ama waxaynu leenahay solution baynu leenahay. Halkii centimeter waxa u dhigmaa baynu leenahay 10 arday u dhigmay. Scalekaasayna qaadanaa, 40-ka ardayna mise u dhigmayaan? Waa 4 centimeter bay leenahay. Waaye, halkana maxaynu ku qoraynaa? Halkana waxaynu ku qoraynaa tirada scalekan aan isticmaalinayo, shan shan baan isdheeraysiinaya. Waa zero baan leeyahay, waxaan leeyahay waa 5, waa 10, waxay noqonaysaa waa 15, waxay noqonaysaa maxay? Waa 20, waa 25, Waa 35, waxay noqonaysaa iyo 40 bay noqonaysaa. Waxaan haystaa waa 5, waa 10, waxay noqonaysaa 15, waxay noqonaysaa 20, waa 25, waxay noqonaysaa waa 30, iyo waxay noqonaysaa 35, iyo waxaa kaloo odhanaya maxay? 40 baan odhanaya, 40 baan ku daraya. Waaye, 40 baan haysanaa. Waaye, haddaba sabtid maxay ahay ardaydii joogtay? Sabtida ardaydii joogtay waxay ahaayeen 35 arday baa inoo joogay. Maalintii sabtida 35 arday ayaa inoo joogay. Waaye, 35-kii markay ku muujino noocaasu noqonaya. Yacni sidaan arday idiin soo sheegay, haddii aynu isticmaalno line graphka isticmaalo, caadi bay tirooyinka ugu beegmayaan, tiro kastaba tirada ku beegmaysaa. Waaye, maalintii Axadda maxay ahaayeen? Axaddii waxay ahaayeen 38 bay ahaayeen. Axaddii, maalintii Axadda waxay ahaayeen 38 arday ayay ahaayeen, 38 arday ayaa joogay. Waaye, maalintii Isniintii maxay noqonaya ardaydii joogtay? Maalintii Isniintii waxaa joogtay 40 arday baa joogay. Maalintii Isniintii ardayda inoo joogtay waxay ahaayeen 40 arday bay inoo noqonayaan. Isniintii waxaa joogtay waa maalinta ugu wada badnaay ardaydu ee ardayda joogitaankooda ugu badnaayo, waxay 40 arday noqonayaan, 40 arday baa joogay. Waayahay, maalintii maxay nagu xigtay? Maalinta waxay nagu xigtay maxay? Salaasada ay nagu xigtay oo waxay noqonaysaa waa 35 bay noqonaysaa. Maalintii salaasadina waxaa joogay 35 arday baa iyaguna joogay. Waayo, 35 arday baa maalintii salaasadana joogay. Waayo, maalintii ku xigtana maxay noqonaysaa? Waxaa joogay Arbacadii 37 bay noqonayaan. 37 baa Arbacadiina inoo joogay. Arbacadiina 37 arday ayaa joogay. Waayo, maalintii Khamiistii waxaa joogay 32 arday ayaa joogay. 32 arday ayaa maalintii inoo joogay. 32 arday baa joogay. Waayahay ardayey, waaye ardayey, markaynu examplekeena usoo noqono haddaba, waxa weeya halkaa waxaynu ka arkaynaa yacni si ardaydu u kala joogeen toddobaadkaynu ka arkaynaa. Waayo, su'aalo badan baa lagaa weydiin karaa. Iminka inaga hal su'aalo keliya tayna la weydiiyey, waxaa lagu xogtaa lagu siiyey waxaad ku muujisaa baa garaaf jiitimeed ku muuji baa lagu yidhi. Laakiin waxaa lagu odhan karaa ardayey, xogtaa lagu siiyey garaaf jiitimeed ku muuji baa lagu odhan karaa. Kow, haddana waxaa lagaa weydiin karaa su'aalo fara badan baa lagaa weydiin karaa. Su'aalaha lagaa weydiin karaa waxaa ka mid ah maalinteebay ardayda joogitaankoodu ugu badnaayeen? Kow. Laba, waxaa lagu odhan karaa maalinteebay ardayda joogitaankooda ugu yaraayeen? Saddex, waxaa lagu odhan karaa maalinteebay, waa maxay farqiga u dhexeeya maalinta ugu badnaayeen iyo maalinta ugu yaraayeen baa lagu odhan karaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaasaynu casharkeennii koowaad aynu ku joojinaynaa. Intaan casharka labaad ku kulmayno, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan